Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah beesha Warsangeli ayaa la sheegay in si toos ay uga baxday maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa calanka Somaliland oo laga taagay magaalooyinka Badhan, Dhahar iyo sidoo kale Ceelbuux. Xogihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo lagu soo dhaweynaya deegaana ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku kulmaya magaalada Garowe. Maxaa ka jira in musharaxii beesha Warsangeli Jamaal Xasan uu kulankaasi ku biiri doono? Xogo ku saabsan iyo falanqeyn ayaan arrintaasi kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxay tahay ciidamadan uu garaadka hogaaminayo? Sidoo kale maxaa ka jira in Siciid Cabdilaahi Deni uu gadaal ka taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Gala dagaalka oo diidanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari? Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordho ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale channelka subscribe inoo saar si aad qayb uga noqoto saaxiibada mar waliba ku xiran Ismaaciil Shiine. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownaya, tan iyo markii shalayto uu madaxweyne Firdhihi ku guuleystay xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, waxay soo taraya in beesha Warsangeli ay doonayso in gebi ahaanba ay ka baxdo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Beesha Warsangeli ayaa shalayto waxay qayb ka ahayd ama ay wadatay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari qaarkood, si gaara musharax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan, kaasi oo ku haray wareeggii koowaad ee doorashooyinka. Tan iyo markii la ogaaday ama lagu dhawaaqay natiijada doorashada, sidoo kalena ay caddaatay in musharax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan gebi ahaanba uu ka haray xilka madaxtinimada maamulkaasi, durbe beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidankooda iyo saraakiishooda ayaa isbedelay, waxayna isku rogeen dhinaca Somaliland. Magaalooyinka Badhan, Dhahar, Laasqoray iyo Ceelbuux iyo sidoo kale Xingalool ayaa la sheegay in laga taagay calanka maamulka Somaliland, waxaana la arkayey dadkii oo isku soo baxay, kuwaasi oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan ciidanka Somaliland iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland. Beesha Warsangeli ayaa waxay ka mid tahay beelaha wax ka dhistay maamulka Waqooyi Bari, waxa ayna leedahay gobolka Sanaag oo waqti xaadirkan ah gobolka ugu weyn ee maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena waxay leedahay gobolka lagu magacaabo Highland oo inta badan Puntland ay gacanta ku hayso. Deegaanada beesha Warsangeli ay degtay ee gobolka Sanaag inta badan sidoo kale waxaa jooga ciidamo u dhashay beesha, si gaar ah ciidamo qabaa'ila oo hubaysan oo inta badan ku sugan magaalooyinka Laasqoray, Badhan, Dhahar, Xingalool iyo Ceelbuux, waxaana inta badan ciidamadan ay yihiin kuwa la safta hadba maamul. Markii Jamaal uu haray, beesha Warsangeli waxay yaqiinsatay in aysan waxba u oolin dhinaca maamulka Waqooyi Bari, waxayna tirsanayaan eedo badan. Taasi waxay sababtay in durbe iska dhiibaan dhinaca maamulka Somaliland. Gobolka lagu magacaabo Sool ayaa isku darsaday xilka madaxweynaha oo Firdhiyo oo beesha Dhulmaanta u qaatay. Sidoo kale caasimadii Laascaanood ayaa laga dhigay, beesha Dhulmaanta ayaa degan. Si lamida guddoonka baarlamanka, si gaara guddoomiyaha baarlamankana waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Ari Caddeeye, beesha Faqashini oo ka tirsan beesha Habargidir, laakiin waqti xaadirkan marka sadqaybsiga la joogo waxay ka tirsan yihiin beelaha dega gobolka Sool. Sidaas daraaddeed guddoomiyihii baarlamanka, madaxweynihii iyo caasimadiiba gobolka Sool ayaa qaatay. Madaxweyne ku-xigeenkii oo keliya ayaana la siiyey beesha Warsangeli. Taasina waxay keentay in beesha Warsangeli gebi ahaanba ay dib uga fiirsato inay ka seedsanaato maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale ninka madaxweyne ku-xigeenka laga dhigay ee Firdhiye madaxweyne ku-xigeenka u noqonaya, abwaanka, ayaa la sheegay in uu yahay nin aan wax badan ka goynin gudaha beesha lagu magacaabo Warsangeli, sidoo kalena uusan soo xiro keli karin deegaanada waqti xaadirkan ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari. Gobolka Sanaag iyo Highland waa gobolada waqti xaadirkan uu doonayo inuu gaaro maamulka Waqooyi Bari, laakiin isla hadda waxay u muuqataa in wax waliba ay isbedeleen 24 sac kadib markii doorashadu ay dhacday, Firdhiyan uu ku guuleystay. Haddii musharax madaxweyne Jamaal uu ku guuleysan lahaa xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, faa'iido weyn ayay u ahaan lahayd beesha Dhulmaante, sababtoo ah beesha Dhulmaante inta badan gobolka Sool gacanta ayay ku hayaan, deegaanadoodiina Somaliland mar hore ayay ka xoreysteen. Laakiin beesha Warsangeli ayaa la rabay in xilka madaxtinimada la siiyo si loogu soo gacan geliyo maamulka Waqooyi Bari deegaanada ka maqan sida Highland iyo Sanaag. Arrintaasi ma dhicin. Beesha Dhulmaantana waxay u muuqataa in aysan waxba u socon doonin oo maamulka Waqooyi Bari uu ku koobnaan doono deegaanada Sool Bari. In magaalooyinka Badhan, Ceelbuux, Dhahar iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay Xingalool ka mid tahay Iyo xitaa Laasqoray laga taago calanka Somaliland ayaa waxay ku tusinaysaa in beesha Warsangeli ay diyaar u tahay in gebi ahaanba isaga baxdo maamulka Waqooyi Bari. Shiino Culay oo ka mid ah dadka baraha bulshada wax ku qora, sidoo kalena caanka ka ah beesha Warsangeli dhexdeeda iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in beesha Warsangeli gebi ahaanba isaga baxday maamulkaasi, sidoo kalena ayakatashi ay u aadi doonto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale Shiino Culey ayaa sheegay in beesha Warsangeli ay saami fiican ku leedahay dhanka Somaliland, sidaas daraaddeed Somaliland iyo Puntland ay labadaas maamulba ka tirsan yihiin beesha Warsangeli, halkaasina lagu ogaan doono, isagoo yidhi wax la yidhaahdo Sool Bari ma naqaano. Warsangeli ayaa madaxweyne ayaa waxa ay Puntland ka ahaayeen xilka guddoomiyaha baarlamanka, halka wasiirro ay ka haysteen maamulka Somaliland, laakiin jugjug oo meeshaada joog ayay ku noqotay kadib markii usoo wareegeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay qaateen xilka madaxweyne ku-xigeen. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay magaalooyinka ay degto beesha Warsangeli ee ka tirsan gobolka Sanaag waxay muujinayaan dhalinyaro askar u badan iyo saraakiil, kuwaasi oo la ordaya calanka Somaliland, sidoo kalena ku dhawaaqaya "Soo dhowaada ciidankeenna iyo dalkeennow", taasoo ka dhigan in Somaliland mar kale ay fursad u heli karto in ay maamusho deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana Waqooyi Bari ku adkaan doonto qorshaheeda ku aadan in maamulka gobolka Sanaag si toosa loo hoosgeeyo Waqooyi Bari. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Isla wararka beesha Warsangeli ayaan ku guda jirnahay. Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa la filayaa dhowaan inay ku kulmaan suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare oo ah taliyaha guud ee ciidamada beesha Warsangeli. Siciid Cabdilaahi Deni ayay la fariisan doonaan, waxayna kala hadli doonaan xaaladii ugu dambeeyey iyo guuldaradii kasoo gaartay beesha Warsangeli doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale kulanka Siciid Deni iyo Suldaan Siciid ayaa la filayaa inuu ku biiro musharax madaxweyne Jamaal Xasan, kaasi oo la filayo in dhowaan uu gaaro magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Suldaan Siciid ayaa horey waxa uu beesha Warsangeli uga digay inay aadaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari, isagoo u sheegay in aysan waxba halkaasi ka ahayn, ayna u dhaanto inay sii joogaan deegaanada Puntland, oo uu sheegay inay ku sharfan yihiin waqti xaadirkan ay ka haystaan guddoomiyaha baarlamanka. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wada qorshe ballaaran oo uu ku doonayo in maamulka in beesha Warsangeli ay kasii mid ahaato maamulka Puntland, waxaana xitaa uu doonayaa in uu siiyo xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo xilli waqti xaadirkan uu ku fadhiyo Lukatoor oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Siciid Deni ayaa waqti badan waxa uu gelinayaa sidii beesha Warsangeli gebi ahaanba ay uga bixi lahayd maamulka Waqooyi Bari. Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha ayaana diidan maamulka Waqooyi Bari. Suldaanka ayaa hore waxa uu sheegay in beesha Warsangeli ay u fiican tahay inay iska sii joogaan Puntland iyo Somaliland intii Sool Bari ay madaxweyne ku-xigeen ka noqon lahaayeen. Ugu dambeyn natiijadii suldaanka ka digayey ayaa soo baxday oo madaxweyne ku-xigeen ayay beesha Warsangeli ka qaateen deegaanada Sool Bari oo waqti xaadirkan looga dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo naftirkeeda waxay u muuqataa inay qayb ka leedahay fashilka maamulka Waqooyi Bari, maadaama musharax madaxweyne Firdhiye ay u dhisaysay in uu qaato madaxweynaha maamulkaasi. Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhisi lahayd musharax madaxweyne Jamaal, faa'iida ayay u ahaan lahayd ayaa laleeyahay midnimada maamulkaasi, sababtoo Jamaal wuxuu kasoo jeedaa gobolka Sanaag, deegaanadaas ayuuna keeni lahaa. Beesha Warsangelina waxay ku khasbanaan lahayd in ay soo aado dhinaca maamulka Waqooyi Bari, maadaama xilka madaxweynaha waqti xaadirkaas iyagu ay haysan lahayn. Laakiin taasi ma dhicin oo beesha Dhulbahante ayaa la isugu daray guddoomiyihii baarlamanka, caasimadii iyo madaxweynihii. Beesha Warsangelina waxaa keliya la siiyey madaxweyne ku-xigeen. Suldaan Siciid iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxay ka wada hadli doonaan xaaladii ugu dambeeyey iyo guuldarada beesha soo gaartay. Sidoo kale kulankan waxaa la filayaa inuu qayb ka qaato taliyaha guud ee ciidanka beesha Warsangeli, Jenaraal Indha Yare, oo gacanta ku haya ciidanka ugu badan ee beelaha Dubeys iyo Cumar ee waqti xaadirkan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ilaa maa gobolka Haylaan. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in musharax madaxweyne Jamaal kulankaasi uu ku biiri karo, sidoo kalena uu qayb ka noqon karo kulankan la filayo in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu ka dhaco. Jamaal ayaa waxa uu ka socday dhinaca xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana tegitaankiisa Garowe loo arkaa xitaa inuu hordhac u noqon karo Safarka la filaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tago magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Deni iyo Farmaajo aad isuguma fiicneen, laakiin wixii markaan ka dambeeya waa isku dan, sababta waxay doonayaan in ay buusaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga adkaaday dhinaca Waqooyi Bari, sidoo kalena waqti xaadirkan doonayo in doorasho shaatigiisa ama shaati isaga uu toshay lafac uu ka hirgeliyo guud ahaanba Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaynaa, wixii kasoo kordhan waan arki doonaaye. Ugu dambeynna, Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka ayaa la sheegay inuu kasoo tegey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Garaadka ayaa diidanaa qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, wuxuuna hore u yidhi wax la yidhahdo Waqooyi Bari ma jiraan. Haddii Dhulmahanti iyo Warsangeli ay maamul samaysanayaan, waa in magaalada Garowe looga wada hadlaa oo lagu gorfeeyaa xaajada guud ee beesha Harti, iyada oo marti loo noqonayo beesha Majeerteen. Garaadka hadalkiisa ayaa guud ahaanba la dul maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha Dhulmahante ayaana horboodayey qorshaha lagu dhisay maamulka Waqooyi Bari oo ugu dambeyn doorashadiisa shalayta lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana la filayaa isaga oo wata ciidamo kala duwan in uu soo aado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaano weli waxaa ka taagan qulqulatooyin iyo sidoo kale ciidamo iska soo horjeeda ayaa lagu arkayaa, waxaana ciidamada qaar wata musharaxiintii shalayto lagu afgembiyey doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana musharaxiintaasi ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa uu wato. Sidoo kale ciidamo u dhashay beesha Jaamac Siyaad ee uu hogaaminayo musharax madaxweyne ee gebi ahaanba doorashadii Laascaanood laga reebay Jabuutaawi ayaa iyaguna ku sugan Buurta Sayidka ee magaalada Laascaanood iyo Xeer Gulwade, inkastoo wadahadal iyo waan waan ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale garaadada beesha Dhulmahante, sida Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, kaasi oo wadahadal u furay madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale Jabuutaawi. Jabuutaawi ayaa waxa uu leeyahay waa in lacagteyda lii celiyaa oo 50,000 ee liiga qaaday la isiiyaa, maadaama la ii diiday inaan u tartamay xilka madaxtinimada maamulkaasi. Sidoo kale qulqulatooyin ayuu ka sameeyey gudaha howlka intii ay socotay doorashada shalayto, inkastoo markii dambe lagu guuleystay in la xaliyo. Magaalada oo waqti xaadirkan ciidankaas la circiiraysa ayaa mar kale la filayaa ciidamo uu wato garaadka guud ee beesha Dhulmahante, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Gala Dagaalka, oo ciidamadiisu ay u badan yihiin ciidamo kasoo jeeda dhinaca beesha Baarsame, inay soo galaan magaalada Laascaanood. Waxaana xaaladda magaalada ay noqon kartaa mid gebi ahaanba faraha ka bixi karta, iyada oo beesha Dhulmahante maamul ay heleen, laakiin waxaa looga fadhiyaa inay isdhegaystaan, sidoo kalena ismaqlaan oo aysan xabad ka dhicin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali aan iraahde Gala Dagaalka, ayaa weli waxa uu ku dhegan yahay in aysan waxba ka jirin arrinta maamulka Waqooyi Bari, loona baahan yahay in Siciid Cabdilaahi Deni ay marti u noqdaan beelaha Warsangeli iyo Dhulmahante, halkaasina haddii Puntland laga lugbaxayo iyadoo oo beelaha Harti ay wada fadhiyaan laga lugbaxo. Sidoo kale waxa uu diidan yahay in beesha Dhulmahante Xamar laga maamulo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku qabto iyo beesha Hawiye. Garaadka ayaana la sheegay inuu meel dheer ka fikirayo, isagoo ay ku weyn tahay qadiyadda beesha Daarood iyo guud ahaanba beesha Harti. Waxa uuna la safan yahay dhinaca Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weli waxa uu gacanta ku hayaa rag miisaan ku leh deegaanada maamulka Waqooyi Bari, sida Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka, Suldaan Siciid, Jenaraal Indhayare, Lukatoor iyo sidoo kale rag kale oo wax weyn ka gon kara maamulka Waqooyi Bari. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in qorshaha Siciid Deni ee burburinta maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba uu noqon karo mid hergeli kara. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya in wakhtigiisa ugu badan uu geliyo sidii maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba looga laaban lahaa dhismihiisa. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa weli ku dhegan hambalyada ku aadan maamulka Waqooyi Bari, waxaana xusid mudan in Puntland keliya aysan ku dhegneyn hambalyadaasi, oo sidoo kale waxaa ku dhegan oo weli diidan in maamulka ay usoo hambalyeeyaan maamullo badan sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle weli sooma hambalyeen. Sidoo kale Jubbaland ayaa ku dhegan. Somalilandna iskabadda hadalkeedu, waxayba aaminsan tahay in Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle ay ka tirsan yihiin deegaanadeeda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Nabadgelyo.